Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium ayaa markii ugu horeysay martigeliyey tartan kubadda cagta ah oo la qabanayo xilli habeena. Dibadbax looga soo horjeeday wareejintii dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay Mudane Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wada ololo ka dhana xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Xadramuud ee dalkaasi Yemen. Roobab xoog leh ayaa waxa ay ka da'een deegaano ka tirsan Somaliland. Dibadbax looga soo horjeeday nin la sheegay inay dileen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhacay maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland ayaa furay shirkii 33aad ee golaha sare ee Sonyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.